الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Halkan aynu isugu nimi waa goob masaajidkii Masjidulhuda oo haaf qarni ama qarni barhkii wax ka badan dhisnaa uu maanta laga dumiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ugu horrayn, waa masaajid meel faras magaalo ah ku yaallo aad u camirma e, sidii waxa weeyaan hore u ahaan jiray si ka wanaagsan oo ka qiimo badan in Ilaahay inoogu soo celiyo. Haddaynu nahay dadka muslimiinta ee codkayagu gaadhayana dal iyo debadba, waxaa runtii muhim ah inaynu beydka Ilaahay camiraaddiisa oo ay ugu horrayso dhismihiisa sidii loo dhisi lahaa, waxa weeye inaynu ka qayb qaadanno. Beydka Ilaahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Allah lagu tilmaamay, wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Marka horena cidda camiraysaa ee cibaadana ku camiraysaa, dhismana ku camiraysaa, waa cidda Ilaahay iyo subxaana wa tacaala maalinta dambe rumeeyey. Ilaahay baana masaajidada iskaloo, cid gaarahi ma leh, guruub gaarahi ma leh, cid kaloo gaarahi ma leh. Waa bayd Ilaahay, magaalo gaarahi ma leh, waa ku yaallaa uun. Waxaa loo baahan yahay runtii in gacmaha la isqabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala baydkiisa la soo camiro oo dhisma ahaan lagu soo camiro, waayo masaajidku bulshada meel aad iyo aad u weyn buu kaga jiraa. Waa maxalka qiyaadada ee ummadda laga hoggaamiyo, hadday tahay bulsho ahaan, hadday tahay tacliim ahaan, hadday tahay siyaasa sharciya, noocay u tahayba bulshada masaajidadu waa halka laga hagaa. Marka runtii inuu dhexdeenna ku dayacnaadaa oo guryaheennii gaarka ahaana hagaagsanaadaan oo camirnaadaan, qodob marnaba inoo habboon maaha. Hawsha aan isu taagno. Haddaynu gacmaha isqabsanno, wax yar baa qof kasta ku soo hagaagaya.
Saaka waxaanu taagannahay masaajidkii loo jeeyey Masjid Alhuda Sheekh Cali Siciid ee bartamaha magaalada oo soo dhisnaa in ka badan dee kolle anagaga weyn. Masaajidku iminka wuxuu xidhnaa iminka muddo 6 bilooda, wuxuu xidhnaa dayac bay ahayd, wuuna u dumi gaadhay. Suuragalla maaha mujtamaceenna maanta dee xadaarada maraya in masaajidadiisii ku dumaan gudahooda. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu bilownay dhismihiisii iyo casriyeyntiisii. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka ee meel kasta joogta eedna maqlaysa ama na arkaysa, kuwa Burco gudaheeda jooga iyo kuwa daafaha dunida joogaba, inay ka faa'idaystaan fursadda qaaliga ah. Waa masaajid habeen iyo maalinba camiran, salaadda subax jamaceeda masaajid ka jecel badan ma jiro. Waxaan idinku boorinaynaa haddaa inuun khayr doonayseen inaa ka faa'iidaysataan maanta.
Walaalayaal, waxaan hal kelmad uunbaan ku darayaa. Waxaa loo baahan yahay masaajidka in laga qayb qaato dhismihiisa. Waxaa ku dhacay dadkii sida xaqiiqatana barakac baa ku dhacay. Markii masaajidku ka xidhmay, ummaddii way isku dhex wareegtay. Waa meesha qura Ilaahay looga cibaadaysto. Qof walibana halkan wuu ka tegayaa. Waxaa qof walba u wanaagsan oo u sharaf badan inuu iska sii horraysiiyo wuxuu aakhiro uu dhigto. Meel wax la dhigtana waxa u wanaagsan aakhira u wanaagsan, waayo waxa weeye halkan naf waliba way ka tegaysaa, wixii Alla uga qorun bay ka cunaysaa, laakiin ramsiga iyo meesha wanaagsan ee loo socdaa waa aakhiro. Aakhirana waxaa la doonayaa halka ugu wanaagsan buu ku jiraa masaajidadu. Marka Ilaahay waxaan idinka codsanaynaa si sharaf badan, dad wanaagsan baa tinoo khayr jecel, inaa dhammaan ka soo wada qayb qaadataan dadka islaamka ah, gaar ahaan dadka ku dheggan masaajidka, inaan cid uga soo horraynin. Siday ugu soo degdegaan ay awalba ugu degdegayaan salaadda iyo cibaadada, inay khayrkana ugu soo degdegaan iyo waxbixinta ayaa u wanaagsan, waayo dee naf waliba nafta ku dhow Ayaa u wanaagsan inuu dadka khayrka u tilmaamo ama ugu dheereeyo ama ugu socdo. Sala Allahu caleyh wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goob fiican baynu taagannahay iyo goor fiican oo ah masjid Ilaahay. Ilaahayna adduunyada waxa jooga isaga iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin masaajidada waxaa sharaf ugu filan inuu Ilaahay sheegtay oo yidhi: wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Laakiin Ilaahay Ingiriis iyo Maraykan iyo adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada iyo aakhiriya adduun wax joogaba Ilaahay isaga iska leh. Laakiin sharaf bay u tahay inuu masaajidada Ilaahay sheegtay inaynu camirro oo sheegno oo u dagaalanno oo maal iyo xool iyo xoolo iyo wakhti intaba gelinnaa. Waajib bay inagu tahay, innagaana inoo dan tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Markaa kuwa muttaqiintii waa kuwama? Ilaahay baa sii carifoo yidhi: aladiina yunfiquuna fi sarraa'i waaldarraa'i waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxaanuun isku dul taagayaa uun aladiina yunfiquuna maaragtay fi sarraa'i waaddarraa. Markaad ka qayb gelaysa maaha inaad milyaneer noqoto, laakiin waxa weeyaan waa inaad noqotaa qof maaragtay haddaad doonto faqiira baad noqon kartaa, laakiin waxaad haysaa ayaad wax ka bixinaysaa. Ilaahayna qofka faqiirka ee wixiisa wax ka bixiya waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku sheegay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadaa waxaa ka mida rajulun tasadaqa fillaah xataa laa taclama yamiinuhu mima tunfiqu shimaaluh. Qof aanay ogayn gacantiisa bidixdu waxa ay midigtiisu bixinayso oo had iyo jeer aale gacanta jeebka kula jira. Marka waxaynu u baahannahay man banaa beytan, maaragtay sida xadiisku sheexayo, lilaahi bana lahu beytan fi ljanna, inuu Ilaahay isagana guri uga dhiso jannada. Guriga Ilaahay kuu dhisaya intuu leegyahay, siduu eegyahay, quruxdiisa, wanaaggiisa, wax qalbigaaga ku soo dhici kara maaha, wax indhahaagu sheegi karaana maaha, waa wuxuu Ilaahay u nogyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay inuu guri kuu dhiso maxaad ka jeceshahay? Inay dawladdu guri kuu dhisto maanta yidhaahdo hebelba guri loo dhisayaa, wax weyn bay kula tahay. Laakiin guriga Ilaahay kuu dhisayaa, bal adigu imaajin garee ama maskaxdaada geli nooca uu yahay. Markaasaad soo dhiiran doontaa, iman doontaa, odhan doontaa: wallaahi wakhti iyo lacag iyo xoolo intaan hayaba waan gelinayaa. Dal iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa maaragtay dadka masaajidka inay ka soo qayb galaan oo ay maaragtay adreysyada iyo akownada la siiyey ee meel walba ku qoran iminka ay soo isticmaalaan, oo sidaa Ilaahay bay inagu yidhi: wasaaricuu, u tartama, wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka Ilaahay soo tilmaamay waa wux Ilaahayna amray inaynu u tartanno.
Waxaan ahaa ardaydii ku soo barbaartay, ku garaasaday, wax loogu dhigi jiray. Waxaan bulshada reer Burco ugu sheegaya inay ka wada qayb qaataan masaajidkan. Wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeedii, waa masaajid u muhiima, wuxuu ka mid yahay masaajidada u muhiimka ee magaalada dhexdeeda ah. Maanta waynu ognahay masaajidadii inay aad u buuxsameen, diinta aad loo u wacan tahay. Masaajidkan sidaa la sheegay waxaa la dhisay iyadoo dadku inta ka yar yihiin, iyadoo aan dhaqaale jirin ayaa la isku xilqaamay. Dadkii isku xilqaamay Ilaahay khayrkii xasanaad ha ugu bedelo. Maanta waynu ka badannahay inaan masaajidadii dhisan kari weynaa, dee ayad ba ayaan darray noogu tahay. Dhaqaaluhu maanta waynu ognahay, dhaqaalaha wax kala waa lagu bixiyaa, xagga khayrka aad ha loogu bixiyo.
Anigu horta marka hore waxaan u ducaynayaa shiikhii masaajidkan dhisay oo runtii dee ducaa inaga mudan. Ninka dee masaajidkaana inoo dhisay, dhulkaana inooga tegey, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Eheladiis iyo dadkiisana runtii maantana waynala joogana, dee waa kuwa masaajidkii dacalada haya, iyagana khayr badan baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Haddii masaajidkan dhismihiisu runtii waxaan qabaa anigu wuxuu ku beegmay maalmo dee farxadeed, waa maalmihii dee Carafa, waa maalmihii ugu dambeeyey, dad sooman oo intaasoo qof badankooda soomayin oo isu yimi oo hawshooda galay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta Ilaahay inuu fududeeyo. Runtii waana inoo dhammaanaysaa. Anigu waxaan ka mid ahay shirkadaha jaarka ee meesha degan, shirkadda Aflaxyo baanu ka tirsannahay. 20 sano deemka jaar baanu lahayn, ilaa dhowr iyo 30 sanona masaajidka waan ku tukanay, anigu nin yar ma ihi. Waxaanu runtii doonaynaa inuu ka qaadanno door mug leh haddaanu nahay shirkadda Aflax, maadaamaanu jaarna la nahay, dib u dhiskeedana ku jirno. Wixii shirkadda ugu tala gashayna insha Allahu tacaala akoomadeedana waa la garanayaa, dee waana lagu shubi doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad muslimiinta ugu meel kastay joogaan ugu aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya inay ka soo qayb galaan masaajidka dhismihiisa.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa mahad leh, innagoo maanta jooga ayaamihii ugu khayrka badneed adduunyada, oo markaa 10kii dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku dhaartaya, innagoo markaa iyadana joogna, innagoo dhisayna buqcad ka mida markaa buqcadihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa markaa aad iyo aad muhiim u ah maanta 10kan intaa inoo hadhay wayna dhaaftaan malinayaa, sadaqadda aynu maanta la baxnaa inay sadaqaadka kale ay ka khayr badan tahay, waayo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim dheeraad ayuu siiyey cidda maanta kale la soo baxda. Ummaddii waxaanu ummad cumrigooda aad iyo aad u yaryahay, haddana fursado badan baa Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Maantoo kale waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha inoo siiyey. Waxaa markaa loo baahan yahay qof walba inta uu yahay wuxuu karayo waxa weeye inuu soo gashado, waayo adduunyada wax kale waa iska dhammaanaya. Waxa weeyaan in allaaliya intii kii hadhsada, kii ku tukada, kii jiifsada, kii qur'aan ku akhrisada, mid allaaliya midkii markaa waxaan soo gala, waxa weeyaan waxa aad qabatay waxa waa sadaqad kuu soconaysa. Waana saddexdii uu Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhim yidhi wax walba waa dhammaanaya. Ise maxay? Waxaa ka mid sadaqa jaariya. Sadaqada jaariya waxaa ka mid ah dhiska masaajidka oo kale. Marka waxa weeyaan qofkii markaa waxaan gacan gashanaya iyo kii hanti gashanaya iyo kii af gashanaya, xataa waxaan warqadaha yar lagu xayeysiina haddaad intaad qaadda adigu aad cidi geyso ku rido, Rasuulku sal Allahu alay wasallam wuxuu daala can khayri ka faacili. Haysaroon jeebkaagun ma warqad kelaad qaaddo xayeysiisa oo qof qaaday oo dabeetana waxa weeyaan wax ku riday waa kula mid. Haddaad imika warqaddaa lagu soo keliya aad koobiyeyso oo waxaan 10 qof aad siiso oo 10kaa qof mid walba wuxuu ku soo rido, waxaan waa la mid ba, ashirkaaga waxba lagaa nusqaamin maayo. Marka waxaa loo baahan yahay yaanu qofkiisan waxba ma haysa, waad haysaa, niyad baad haysaa. Rasuulku sal Allah alay wuxuu yidhi waxaa ka dheeray dirham ayaa 1000 deeraha ka dheeriyay. Dirham waxa weeyaan shilin ikhlaas ama shan ikhlaas ayaa ka dheeraysa. Markaa mid istusa hal jaajuur kaaga dari maayo, oo biyahaad keenta kaaga dari maayo, oo dhagaxaad kaaga dari maayo, oo warqadda aad qaadda xayeysiiska oo waxa weeyaan wax lagu sida kaaga dari maayo. Weliba dhalinyarta waxaan oran lahaa iminka dee odayaashu warisgaarsiinta ma yaqaana, iminka marka websadada lagu diro, haddaad feebarka ama aad ku dirto oo aad cod raaciso oo wax lagu soo diro, waxaad ogaataa wax badan baad ka qaysatay, dhinac marnaba ku qadimaysid.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa awood leh. Alraxmaanu Alraxiimu labadaba isagaa leh, raxmadda guud iyo raxmadda gaar isagaa labadaba leh. Cid uu meel gaadhsiiye mooye cid meel gaadhaana ma jirto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina solonsiiyo sida khayrka leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida khayrka leh Ilaahay inuu ina solonsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida qiyaamaha inoo wanaagsan ee aynu qiyaamaha ku yididiilanayno in Ilaahay ina solonsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida qabriga inoo nuuraysa Ilaahay inuu ina solonsiiyo ee qabriga nuur inooga dhigaysa. Jid siraad waxayna dhaafinaya Ilaahay inuu ina solonsiiyaan Rabbiga ka baryaya. Waxaa ka mid ah waxa aan sheegayo, masjidkan waa la wada garanayaa, waa masjidkii Sheekh Cali Siciid dhisay, wuu ku tabcay, dad badan baa dhisay. Allah ha ka sawaabo abaalmariyo, Allah ha ka abaalmariyo. Laakiin tacab badan buu geliyey, gidaaradu u seexday, wuu lugeeyey. Waxaan garanayaa isagoo waddooyinka dheer qaada, wuu u dawarsaday, masaajidaduu is hortaagay. Nacam, sidaas weeye, masaajidaduu is hortaagay oo go' u wadhay oo yidhi waa ku rida. Tacab walba waa galay, baadiyuu ugu baxay. Maantana dabadayduu ku aasan yahay, maantana dabadayduu ku aasan yahay. Cid waliba waa tegaysaa. Haddii boqorka mooye mid kale baaqi noqonayo, ama ay bardalad iyo cid kale bilic ku waarayso, ama uu sharcigu beenyihiyo baadil iyo sheeko, bashar iyo malaa'ig, jinniga baari iyo caasi, nafshinkeedii buuxsamay, hadday cidi bariinayso, ama lagu baxsado derajo iyo baawar iyo xoolo, ama bili shaqeeyo oo horyaal gaari laga baajo, bacoodii Xunayn iyo kuwii Beder shahaadayey ee barhkood Ilaahay jannada ugu bushaareeyey, boodh lama dhigeen Maxamed iyo ahlubeydkii. Nebi Maxamed baa laga dheelmay oo iskaga tegay adduunyada. Burco ragga ugu waaweynaa ee haystay waa garanaysaan. Guryihii Cashiish waa dundumo, hareeraha waa tiistorad laga tubnaa, indha deero waa ogtihiin. Way aasan yihiin raggii ragahaa ee Burco soo dhisay ee soo kaainxidh xabaashiisa War ma laha, war ma laha. Waxaan ku talinayaa, adduunyada waa laga tegayaa, adduunyada waa laga tegayaa, adduunyada waa laga tegayaa. Nin kastoo wax haystaaba waxa uu dhaafayaa. Kasab iyo adduun Cali Burcow gun iyo raad waa ganuun dhalaalaysa ay hoostu guurtaa. Cidlaa laga marayaa. Maalin baa jirta cidla laysugu soo baxayo, ninba wuxuu geystaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay, nin walaba maanta yay ku sheegi, nin walaba maanta tala ku eg tahay. Waxaan innagu ma lihin, ujeeddaa laga leeyahay. Ninba waxbaa lagu barbaarinayaa, qiyaamahana waa lagu xisaabinayaa, kelmadahana waa la isweydiinayaa. Ilaahay hortiisa maalinta la joogo waxaad la soo baxda haddaad ninkii waayaa ba'ay. Maalintaad Ilaahay hor taagan tahay waxaad la soo baxdo, yaa ninkii waxa la soo baxa waayay baa ba'ay. Waxaan leeyahay, yaan ha la tabco oo ha la dhiibo oo hala jiifka ha lagu dhiibo oo fadhiga ha lagu dhiibo. Waa masaajidkii magaalada ugu santarsanaa, waa magaaladii suuqa oo dhan masaajidkii lagaga soo eeranayay. Gawaamahay ku tukataa iminka, way gaadhi weyday masaajidadii kale. Labada masaajida hareeraha kaga xigaa waa jaamaca iyo Saalixiyada iyo masaajidka Xaaji Cabdi Inadeera dhisay, intaasaa ugu dhow, iyo masaajidka maxay haytay saldhigga dhexe. Lug baa haddaad halka ka qaaddo marka la addimo waxaad tagaysa iyadoo ragcad la tukaday. Ha loo dhiso ummadda oo nin walba waxaad kari karayso. Tacabkaa ku jira, xooggaa ku jira, qawlkaa ku jira, ficilkaa ku jira, maalkaa ku jira. Gamba haddaad ku darto waxbaa Ilaahay agtiisa waxbay ka tahay. Waxaan idinkaga tegayaa, Allaha idin badbaadisho. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa, Ilaahay waxaannu weydiinaynaa, Ilaahay waxaannu ugu baryo tegaynaa, Ilaahay waxaannu ugu baryo tegaynaa ciddii wax gashatay in Ilaahay maalinta qiyaamaha kuwa goonni loo xaadiriya Ilaahay ka dhigo. Aamiin dhaha. In Ilaahay ka dhigo kuwa goonni loo xaadiriyo, inan kuwa markay dhididka isqoyso kuwa dhididka laga qalashiyo in Ilaahay ka dhigo, kuwa hadhka Ilaahay hadhsada in Ilaahay ka dhigo, kuwa Ilaahay wejigiisa soo taaga iyagoo raalli oo qoslaya in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay sidaasaannu weydiinaynaa, Ilaahay sidaasaannu weydiinaynaa. Aanu taqabgala, aanu taqabgala. Waa idin salaamaya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sidaa walaalladeennii hore iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen, halkan waxaa laga dhigayaa masaajidkii Masjidulhuda loo yaqaanay ama uu Sheekh Cali dhisay. Marka insha Allahu tacaala, sa aragtaan maanta masaajidkii waa garoon, shalay ka maalinna waa lagu tukanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidkiisa inuu dhammaystiro, ummaddiisana uu Ilaahay u diro sidaa ugu diray. Waxaan kale ugu horraysiinayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii markaa waxa weeye Ilaahay beyt u dhisa ama masjid u dhisa. Xadiista qaarkood waxa ku soo arortay "man banaa lilaahi masjidan", qaarna beytan baa ku soo aroortay. Marka "man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna", Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa. Dhiskaasna macnihiisu waxa weeye marka waxa weeye qofkii dhammaystiray iyo kii wax ku darsaday labaduba way soo gelayaan. Marka anugu ummadda waan soo gaabin lahaa hadalkayga, waxaan ku soo gaabin lahaa masaajidkan haddii la markaa la cabiro waa dhowr boqoloo mitir oo isku wareega. Qofkii waliba 1 mitir inuu qaato oo mitirkaa uu dhisto ilaa iyo xagga ugu sarraysa ilaa iyo halka sagxadda ugu hoosaysa, mitir mitir loo qaato ayaan anugu u soo jeedin lahaa ummadda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bini'aadanku wuxuu sheegay inay xoolaha jecel yihiin, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Bini'aadanku xoolaha waa jecel yahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ku daran yahay. Marka xoolaha la jecel yahayna Ilaahay wuxuu tilmaamay marka la bixiyo ayaa wanaagga la gaadhaya. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, kamaa qaala subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ma gaadhaysaan wanaagga aad rabtaan ilaa waxa aad jeceshihiin oo xoolaha ah ilaa aad bixisaan. Marka waxaan leenahay masaajidkan waxa lagu soo baxsado oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa jaariga ah weligaa kuu soconaysa ilaa iyo qiyaamo intuu ka dhacaya ama masaajidkaasi uu ka dumayo, xasanaadkiisu wuu kuu soconaya. Marka ka halka dollar haya iyo ka 100-ka dollar haya iyo ka 1000-ka dollar haya, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu liis samaysanno oo aynu masaajidka ka qayb qaadanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hortii aynu uga qayb qaadanno Ilaahay dartii. Ilaahayna maalinta qiyaame markaa Ikhlaas iyo markaa Ilaahay hortii waxaynu ku bixinnay, Ilaahay masaajidkaa inoo geliyo oo inagu abaalmariyo, wax inaga farxiya inagu abaalmariyo. Saasaannu ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, annagu cid gaarana farta ku fiiqi mayno, qof kasta oo muslina inuu ka soo qayb qaato oo markaa islaamnimada danaynaya iyo markaa waxa weeye fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkaru fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Guryo Ilaahay markaa awooddiisa iyo idankiisa lagu kor yeelay oo kor loogu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa ku tukanaya rag aanay tijaarad, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaah. Waxa ku salaadana ku tukanaya oo salaadda ku oogaya rag aanay adduunyo iyo bayc iyo midna aanu habsaaminay iyo tijaaratoon. Sidaa darteed waxaan leenahay waa tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan go'ayn weeye, laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.
Bismillah. Sidaa odayaasha hore sheegeen, masaajidka waa arkaysana maanta waa la dumiyey. Marka hore waxaan u ducaynaynaa qodkii asal aasaasay markii hore, way naga wada hooseeyaan. Ilahi subxana wa tacaala naxariista jannaha siiyo, qabriga Ilaah u nuuro, jannada firdowsa Ilaah geeyo. Aynu ka wada qayb qaadno dhammaantiin. Kolley TV-gadan iyo TV-ga Star iyo kuwa lamidka khayr baanu rajeynayaa. Waa ku soo celin doonaa barnaamij ka baxa TV-yada oo masaajidka lagu dhisayo, oo cid walba akoonka lacagta kusoo shubtay dibad iyo gudaba, iyo guddi uu leeyahay oo hormuud u yahay Nuur Ducaale ayaa jira. Marka anagu waxaan kusoo goyn lahaa un khayr iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Ha laga wada qayb qaato dhismaha masaajidka, waynu u baahannahay. Dad badan oo waayeela oo guryaha inaga soo horjeediyo kuwanba jiifo oo masaajidka u baahan oo jimcaha kursi loo dhigi jiray oo garabka lasoo qabi jiray baa guryaha ku tukaday si loo xiray, wuuna soo dumi gaadho, biinado ayaa ku taagnaa muddo 2 sana. Marka anigu waxaan ka mid ahaa qoladii joogtay. Khayr Allah siiya. Waxaan idin rajaynaya inaynu muddo sanad ah ku dhisano, nin walba hadduu waalidku u bixinayo, hadduu asagu la baxayo, hadduu cid kale u bixinayo saaxiibadiya, in yaraan iyo badnaan iyo mid kastaba laga qaato. Xitaa qofka dhagax keena Ilahay hortii waxbay u tahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.